Meelahan soo maray waxaa ka mid ah archiveska wasaaradda oo la ii sheegay documentiga ugu qadiimsan ee yaallay inuu yahay 1954-tii documenti la qoray oo wasaaradda arrimaha gudaha ee berigaas ay qortay. Yani waa taariikh intii ka dambeysana wixii badbaado la heli karay ama lasoo ururin karay wasaaraddu inay soo ururiso meelo badan ay ka keentay ayay muxuu ahay ii sheegeen. Runtii waa wax weyn oo haddii aanay dee saldhig iyo meel sal u taallo aanay heli lahayn wasaaraddu, aanay ku dhiira lahayn. Waxaa kaloo ayadana aad iyo aad u qurux badneed taariikhda wasiiradii arrimaha gudaha ee dalka soo maray, laga soo bilaabo Xaaji Muuse Boqor, Allah u naxariisto dhammaantooda, iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoobe iyo intii ka dambeysay oo maxaanku Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo intii ka dambeysay oo dhammaan maxaanku irahdaye oo Wasiir Fiqi oo ugu dambeeyey, sawiradoodii ayaa maxaanku irahda ayaa meesha suran. Waa taariikh muuqaal ah oo maxaanku irahdaa meesha taalla. Iyadana rag badan oo waaweyn oo odayaala, Allah u naxariista, in badan oo ka mid ahi ay geeriyoodeen, laakiin magac iyo maqaamba Soomaaliya dhexdeeda xorriyaddii, dhismihii dowladnimadii ugu horreeyey dadkii runtii usoo istaagay ah ayaa wasiira ka soo noqday wasaaraddan taariikhdeedii. Waa wax aad iyo aad u weyn in taariikhdaas dib loo soo nooleeyana. Asbaabaha waxaa ka mid ah ma awal wasaaraddu meelay kusoo nooleysay iyo meelay archiveska ay ku habaysay iyo waxba weynba uma oolinaya in ay fursadaasi spacekaas ay heshay degdegba yaa muxuu ahay u muuqataa hawsha ay qabteen. Waa rajaynaynaa intaasoo kale. Waxaan rabaa wasaaradaha dowladda maanta, Ilaahay mahaddii, in yar ayaan u malaynayaa oo aan badnayn, hal iyo laba iyo maba xasuusta numberka, laakiin aan ka badnayn ayaa weli ku haray meelo degaan aanay deganayn oo qaarkood ay hore u jiri jireen, wasaaradaha hore u jiri jiro, guryo lahaayo wax dhaxlay aanay ahayn. Wasaaraddan arrimaha gudaha dhulkan iyo gurigaanay dhaxashay, dhulkay dhaxashay, gurigana waa muxuu ahay waa dhisatay, alxamdulilah. Laakiin wasaarada gadaal ka dhashay, sidii saaka waxaan soo dhagax dhignay xarunta wasaaradda environmentiga oo ayadana dhowaan maxaan ku irahdaa aan xariga ka jari doono. Sida wasaaradaha, wasaaraddaas wasaarada kaloo lamid ah ayaan weli deganayn guryo xarun ah oo ay leeyihiin oo ay dhaxleen, laakiin ayaguna way degi doonaan. Inta kale wasaaradaha maalinba mid, sanadba mid, muxuu mar hore iyo mar dambaba muxuu ahay waa xarumahoodii ay degan yihiin oo dadku meel ay shaqada dowladda ku qabtaan ay ugu adeegaan. Guryo aada iyo aada u bilicsan oo quruxsan ayaa ay degan yihiin. Wasiirada hawshaas u xaydxaytay iska xil saaray nin walba, ilaan waa dhaxal weeye, dhaxal reeb weeye. Waxa waaye muxuu aha waa la sheegayaa wasaaraddan maalintay dhisantay wasiirka joogay mar walba taariikhda wasaaradda uu ka mid noqonaya. Marka wasiirada inta yartaa oo dhimana hana la garab istaago, ayaguna ha dadaalin. Haddii maantana waa taa meesha sii taagan tahay. Waxaan rabaa marka mar kale waxaan hambalyeynayaa wasaaradda, wasiirka iyo wasiirkii ka horreeyey iyo kuwii kasii horreeyey dhammaan iyo shaqaalaha wasaaradda ee kala duwan ee cawaya casar u istaagay wasaaraddani in ay dhisanto, marka ay dhisantana shaqadii ay lahayd inay oo qurxoon inay qabsoonto ay qabsato u istaagay. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaya una hambalyaynaya. Waxaan rabaa halkan magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inaan ugu mahad celiyo labada dal iyo hay'adaha naga kaalmeeyey in aan dhismahan aan gaarno, dowladda Norway, dowladda Switzerland iyo hay'adda la sheegay SSF hadda halkan laga dhawaajiyey, iyo cid kastoo kale oo maalin ra'yi oo kasoo bilaabata dadkii deegaankaa deganaay si nabada inay uga guuraan ayadoon laysdardarin, laysdilin, laysxirxirin, buuq iyo balaayo aanay dhicin, nidaam uga guuraan. Dadaa odayaal iyo akhyaara ka shaqeeyey, waa mahadsan yihiin. Dadkii wanaagsanaay oo odayaashooda iyo akhyaartooda inay dhegaystaan oo yeelaan warkooda qaatayna waa mahadsan yihiin ayagana, oo aan u baahanin dowladdu in ay ciidan soo dirto tiraa dadka meesha laga badnayo, aan loo baahnaysiinin oon la gaarsiinin. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waana u mahad celinaya ayagana mar kale iyo mar kale. Wasiirka iyo shaqaalihiisa waxaan leeyahay hambalyo. Howlaha idiin yaalana waxaan idin leenahay Allah idiin fududeeyo. Waxaan rabaa marka aan usoo noqdo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo howlaheedii. Sidaad aragteen, wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeedii meeshaasaa lagu sheegaba, wax oo TOR hoose loo qoro maba u baahnaba. Federaaleynta inay ka shaqeyso, dib u heshiisiinta inay ka shaqeyso, dimuqraadiyeynta inay ka shaqeyso, waaba sheegan tahay, waana ka shaqeysaa, way ka shaqeysaa.
Nidaamka federaalka ah macnihiisu ma aha dalka in la kala qoqobo oo la kala qaybiyo ma aha. Nidaam federaal ah ma aha nidaamka dowladdii qaranka ee dadka Soomaaliyeed isu keensadeen ee qayb kasta oo Soomaaliya ah dad mathala ay joogaan oo dadka qaybtaas iyo deegaankaas degani ay soo wakiisheen, soo dirsadeen, oo ay u dirsadeen arrimaha qaranka inay wakiil uga noqdaan. Waxba kama jiraan warkooda, ma aqoonsanin, ma yeelayno in la yiraahdo oo nin tuulo halkaasoo meel luuqa ku taallahay uu yiraahdo maya, anugu ma yeelayo nimankaa waxay rabaan, ama anaaba dowlad oo aniga dowladdii aan ahay waa ikanaa, mid kale xagga uu ka yiraa isagana. Dalkan waxaa la federaaleeyey maamulka iyo adeega dadka si loogu dhoweeyo ayaa la federaaleeyey. Dadka lama federaaleyn. Dadka Soomaalidu waa mid, dowladda Soomaaliduna waa mid. Adeega tacliin sow u helaa qofka degan Qurac Dheere iyo Burdheere iyo caafimaad sow u helaa iyo adeeg sow u helahaa nidaamka federaalka loo sameeyey. Nidaamka federaalka ah looma sameynin qolooyin iswada hahaysto, iska soo horjeedo oo maanta dhan iska daba qaylinayo inuu ahaado. Arrimaha qaranka iyo dowladda dhexe dadka Soomaaliyeeda soo wakiishay. Agaasimayaal la magacaabayoo madaxweyne ama ra-iisul wasaare uma magacaabay ma ahan. 330 xildhibaan oo baarlamaanka federaalka ka koobmo dadkaas soo wakiishay, waana kuwaas kuwa dadka wakiilka ka ah. Go'aanada masiiriga kuwaasaa u gaara. Maamulka dhexe ee dalkana waxaa u haya xukuumaddaa u hayso oo iyadana ka kooban mujtamaca Soomaaliga ah oo dhan. Intii ay muxua mar walba kaan maanta ku jirin berriyo noqonaya, kaan maanta wasiir, ciddaan maanta wasiir haysan berriya helay, kuwii maanta agaasimo guud ama magaciisa aan lahayn berre yeelanayaan. Dhaxaltooye ma aha. Sawirada meeshaas aan kusoo aragnaana daliil u ah dhaxaltooye inaanay ahayn. Waxaan rabnaa laakiin dulqaadkii aawe, dulqaadkii aawe? Maanta ama waxba qofaan berri lahayn, oon sanadka dambe lahayn, oon 10 sano kadib lahayn, oon 100 sano kadib aan lahayn, haddee qof jira ma aha. Neefkaa xoolaha meesha daaqaya waxaad ka duwanaanaysa ma jirto haddaadan lahayn berri oo aadan ka shaqayn berridu inay qurxoonaato. Weliba maanta halaysiiyo aniga waxayga maantan ku ekaa. War berriyaa maanta ka fiicana, dul qaado, berri fiicanaad gaaraysaa. Maya, maanta ima dhaafto. 36 sanay ayna marsiinay dareenka iyo fikirka iyo waxa noocaasa. Fogaan aragaan leenahay, riyaan leenahay, waana bilownay, waana aragnaa inay riyooyinkeenna rumoobayaan. Walaalayaal, muddada ee duruufaha adag dowladnimadeennu ay kusoo jirtay iyo muddo kooban sidaan ugu soo kaba karno waaye waxa wasiirka Cali Xoosh uu ka hadlayay ee maanta ka muuqda magaalada Muqdisho. Muddo kooban dalku inuu soo noqon karo. Wax ma noo dhiman yihiin? Haa, wax badanaa noo dhiman. Caqabada ma jiraan? Haa, caqabada waaweyn oo gudaha iyo dibaddaba ah wayna hortaagan yihiin, wayna jiraan. Wax ma qaldaynaa markaan wax qabanayna? Haa, wax badanaan qaldaynaa. Nidaamkeena maamulkaa wax ka qaldan yihiin, keenna maaliyaddaa wax ka dhiman yihiin, keenna garsoorkaa wax ka dhiman yihiin, keenna wax soo saarka iyo maxaanku irahdaye yaa wax ka dhiman yihiin. Oo maanta waxaan joognaa annaga oo 8 9 milyan oo hektar oo dhul ah oo tacbama oo laba webi leh oo sanadkii laba jeer xilli roobaad leh oo biyaha dhulka ka hooseeyahay ay maskaxdaada diidaysa sida khubaradu ay noo sheegeen. Haddana maanta inaan baahannahay, waan baahannahay kaalmo caalami ah. In badanoo dadkeena ka mid ay ku nool yihiin. Inta soo hartay waxay haysatana raashin dibadda laga soo dhoofiyey ayay inta badan ku nool yihiin. Waxaase marka Ilaahay nama badin, Ilaahay wuu noo nimceeyey, wuxuuna siiyey wixii wax ugu fiicnahay. Annagaa isbadnay, annagaa u sabab ah, annagaa ka gaabinay, annagaa diidnay inaan maxaan ku rahday waxaan cunayno aan soo saarno. Soomaaliya qaybo badan oo adduunka ka mid ahay quudin kartaa.
Marka baddeeda iyo berigeeda iyo xoolaheeda, saddexda ba, badda iyo beriga, badda iyo beerta iyo barta, marka laysku daro, qaybo waa qaybo aada u fara badan oo, maxaan ku rahday, adduunka ka mid ah ayay quudin kartaa. Saas inaan gaarna, laakiin hal shardiyay leedahay, hal shardi oo intana aadan uga gudbi karin, intana aadan uga leexo karin, oo inaad la timaado shardigaasi ay tahay. Waa maxay? Waa dowladnimo, dowlad shaqaynaysa oo xooggan inaan helno. Waay xooggan mugaan leeyahay, qoryo waaweyn iyo madaafiic sidata bes ma aha. Qoryaha waaweyn iyo madaafiicda waa qayb ka mid oo loo baahan yahay, laakiin dowlad leh institutions, hay'ado dowladeed oo xooggan oo shaqaynayo oo sharciga uu, maxaan ku rahay, ku xooggan, sharciga ku xooggan inaan yeelano waaye waxa aan u baahannahay maanta. Kuma noolaa karno si cashwaa'i ah, reer hebeloo reer hebel la tartamaya iyo reer hebeloo reer hebel la dagaalaya iyo reer hebeloo, maxaan ku irahdaye, dhulka durugsanayo oo meel hebel ceel ka qodanayo, meel hebelna war ka qodanayo, kuwa kalena ay leeyihiin dhulkaa dhulkiina maa ka guura, qararac, 10 wiilaa dhimad saaki la leeyahay. Taas ma aha, taas ma aha, taas ma aha. Waa dowlad xooggan oo ku xooggan ilaalinta sharciga.